Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 9-ka bisha Disembar 2025. Qodobada wararkeenna qaybtani ugu waaweyn caawa waxaa ka mid noqon doona: Iiraan ayaa maantay bannaanka u soo saartay islamarkaasna tijaabisay gantaallo balastiga, kuwaasoo culayskooda iyo awooddooda caalamka ka yaabisay. Iiraan oo u muuqata inay isku diyaarinayso dagaal xoog leh, sida majalladaha kala duwan ee warbaahinta ay warinayaan, dagaalkaasi oo ay la gasho Israa'iil mar kale. Qalabkani cusub iyo weliba gantaaladani Iiraan maanta ay bannaanka keentay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa noocyadooda aanan horay loo arag. Wax soo saarka dalkaasi oo kor u kacay, iyadoo dunidu ay isku diyaarinayso dagaallo waaweyn oo dalba dal uu u socdo si uu markaasi kanshadiisa iyo weliba waxa uu haysto uu xoog uga qaado. Diyaargarowga Iiraan ayaynu fiirin doonnaa iyo gantaalada kuu muuqda oo ah kuwo markaasi aad looga cabsi qabo noocooda, oo ah noocyo aan dib kaaga sheegi doono oo yaab iyo makaa ka dhaliyey wax soo saarkii dhinaca hubka ee caalamka. Sidoo kale warkeenna caawa waxaa ka mid noqon doona qaybta koowaad: go'aanka Jarmalka ee aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay ayaa waxa uu markaasi ku xiran yahay inay Talaabiif aqbasho. Jarmalka oo dunida mar kale tusay sida dalkaasi uu u yahay mid la haysta ah. Waa maxay faraha Jarmalka ay Israa'iil ka hayso? Muxuu noqon layahay dal go'aan rasmiya qaata? Waynu fiirin doonnaa iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo noqday kuwo ka yaabiyey dalal badan oo Yuruba oo diidanaa in Israa'iil ay markaasi ka mid noqoto bandhigyada dalalka Yurub. Waxaynu fiirin doonaa hadalka ka soo yeeray ninka jansalarka u ah dalka Jarmalka. Majalada Middle East Monitor ayaa warbixin dheer ka qortay. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa warkeenna maanta qaybta koowaad. Qodobadaas ayaa ka mid noqon doona. Warar kalaa raaci doona. YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto, muuqaalka like sii, share garee, aragtidaada qaybta commentiga iigu reeb. Waxaan ahay Tolman. Asxaabteenna Facebook, fadlan muuqaalkan oo dhammaystiran linkiga qaybta kore ama qaybta commentiga ayaan kuu dhigi doonaa ee halkaasi noogu imow. Warar xiise iyo xalad leh. Aynu gudagalno qodob koowaad ee warkeenna maanta. Dowladda dalka Iiraan ayaa maanta waxa ay tijaabisay oo bannaanka u soo saartay gantaallo balastiga, kuwaasi oo culayskooda iyo awoodooda lagu jiidayay gawaarida tareelayaasha ah, sida laga arki karay warbixinada lagu qoray wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan oo markaasi aad ugu faafay galinkii dambe ee maanta oo Talaada ah barta Twitterka. Gantaaladani oo ay jiidayaan tareelayaal aad u waaweyn ayaa waxaa la geeyey duleedka caasimadda Tehraan, iyadoo dhulka lamadegaanka ee markaasi ku xeeran bannaanka ee magaalada Tehraan iyo buuraleyda halkaasi ku yaalla la geeyey. Waxaa muuqanaysay gantaalada qaybtood oo mar dambe la riday in markaasi ay ahaayeen kuwo awood iyo culays xooggan, hinsiga ay dhulka ka baxayeen ama meesha ay saarnaayeen ay ka baxayeen la booday. Wararkii Iiraan laga helay ayaa waxaa la sheegay in gantaaladani ay markaasi ka duwan yihiin kana quwad wen yihiin kamikazegii diyaaradaha droniska ahaa ee Iiraan maalmahanba ay caanka ku ahayd soona saaraysay. Wararku waxay sheegayaan in la dareemayo culayska gantaaladani in ay yihiin noocyo loogu talagalay in ay markiiba ay burburiyaan oo ay dumiyaan, ayaa la yidhi, magaalooyin dhan ama tuulooyin dhan. Noocyada gantaalada oo Iiraan aysan faahfaahin rasmiya ka bixin, islamarkaasna saxaafadda kow iyo laba iyo saddex aysan ugu soo qorin, ayaa haddana waxaa ka muuqanaysay sababaha loo qarinayo inay tahay in Israa'iil ay hesho xogo ku saabsan gantaaladani waxa ay qaadi karaan, inta ay gaari karaan iyo dhulka ay burburin karaan. Iiraan shalay waxa ay soo saartay, sida halkani aan kuugu soo gudbiyey, diyaaradda kamikaze nooc cusub oo markaasi 360 kilomitir dhul xitaa ka fog Israa'iil ayay diyaaraddaasi gaaraysaa, iyadoo walxa qarxa oo culayskooda dhowr iyo weliba 20 kilogaram ay xambaari karaan. Wax soo saarka Iiraan ayaa cirka galay, waxaana muuqanaysa in dalkani uu isku diyaarinayo dagaal foolka foola oo mar kale uu la galo Maraykanka iyo xulufadiisa oo Israa'iil ay ku jirto. Wakaaladaha wararka haddaba maxay ka yidhahdeen? Wakaaladaha wararku waxay leeyihiin wax soo saarkani waxa uu muujinayaa in Iiraan ay isku tashatay, islamarkaasna aysan doonaynin in dal bannaanka ah ay wax kala timaado. Sidoo kale waxay muujinaysaa awoodda Iiraan ee dhinaca wax soo saarka inay noqoto mid dahabiya. Waayahay, wakaaladda wararka ee Reuters oo IRNA soo xiganaysa waxay leedahay Iiraan ee awoodda dhinaca ciidamada waxa ay haatan awoodda ay saartay dhinaca daroonada iyo gantaalada waaweyn, beddelkii dhinaca ciidamada infantryga ay markaasi awoodda saari lahayd.
Taa beddelkeeda waxaa muuqata in Iiraan wax infantry aysan ku tashanayn. Meelaha kale Aljasiira ka mid ah waxay leedahay wax soo saarkii maantay ee lagu arkay Iiraan waxa uu ahaa mid markaasi sida markaasi Iiraan ay u tahay dal isku tashaday, islamarkaasna lala tartamaya awoodaha caalamiga ah. Ugu dambayntiina wax soo saarkani waxa uu noqday mid indhaha galbeedka ku soo jeediyey Iiraan, islamarkaasna muujinaya, ayaa la yidhi, sida ay u noqotay quwad laga cabsado oo markaasi soo korortay. Qodobka xiga ee warkeenna caawa waxa uu noqon doonaa jansalarka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Merz, oo ka hadlayay xaaladda Falastiin iyo Israel, ayaa war weyn oo lama filaana soo tuuray, inkastoo laga fili karay. Lama filaan lama dhihi karo, Jarmalka dabcan waa pro Israel, wax kasta waa laga filan karaa. Gelinkii dambe ee maalnimadii Isniinta ahayd, jansalarka Jarmalka Mr Merz wuxuu sheegay in dalkiisu uusan qorshaynahayn inuu aqoonsado dowlad madax bannaan oo Falastiina, kadib cadaadis kaga yimid dalalka Netherland, Belgium, Isbanya iyo dalal kale oo iyagu diyaar u ah, qaybtoodna ay aqoonsadeen oo Faransiisku uu ku jiro dalka Falastiin. Wuxuu yidhi: mustaqbalka dhow annagu ma rabna inaan aqoonsano, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada Berlin ee ay soo jeedinayaan dalalka xulafada NATO in aqoonsi deg dega ay Berlin bixiso oo ay markaasi aqoonsato dowladdaasi. Mowqifka ku aadan dagaalka garabka Israa'iil ee siyaasadda ee qowmiyadaha ku dhisan ee Gaza ay ka wado, Islaamka ay ku laynayso, Jarmalku garab ayuu u yahay. Wakaaladda Middle East Monitor oo soo xiganaysa Anadolu Agency oo Turkiga ah ayaa waxay leedahay: waxaa hadda muhiima, ayuu yidhi, isagii baa hadlay, waxaa muhiima waa inaan qorsheyna nabad lagu wada noolaado. Mana garanayno maanta wax natiijo ay noqon karto aqoonsi ku aadan Falastiin. Maxay keenaysaa, ayuu isweydiiyey. Waxay ka fogaatay aqoonsiga Falastiin maxaa yeelay ururo argagixisa ayaa halkaasi jooga, mana jirto dowlad lala xisaabtami karo. Isagoo ku jiray shir jaraa'id oo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuu intaa ku daray: dowladda federaalka Jarmalku waxay weli aaminsan tahay in aqoonsiga dowlad Falastiin uu imaan doono dhammaadka ama bilowga geedi socodka wadahadallada. Hadba wadahadallada siday noqdaan iyo in wadahadallada lagu guuleysto ayaan anagu ku aqoonsan karnaa dowlad Falastiina, laakiin inta aan wadahadalladaasi aysan meelgaar noqonaynin, annagu wax aqoonsiga ma soo wadno. Tallaabadan marka dowladaha ee Turkiga iyo Spain waxa ay ku eedeeyeen ninkan inuu yahay lahayste, nin dhan oo ra-iisul wasaare ama chancellor ah oo la haystaa inuu yahay, inaan go'aan gaari karin inuu yahay, nin ay tala ka go'do inuusan ahayn, tala ma goyn karo, waa in loo yeeriyaa waxa uu talada uu qaadanayo, waa in loo yeeriyaa. Sidaas daraaddeed waxay ugu yeereen ninkani inuusan ahayn nin madax bannaan oo go'aan rasmiya qaadan kara. Jarmalku waa dowladda keliya ee ilaa hadda ku madax adag Israa'iil, Israel first ku madax adag. Dowladihii kale oo dhan waa ka hareen. Waxay yidhahdeen dadkan waa dad dhiigmeyrata ah, waa dad, ma garanaysa, xaasidiina, waan ka harnay, taageerana ma siinayno. Cawdii iyo waa u gooyeen iyo ganacsigii wax walba ay la lahaayeen. Qodobkaana intaasaan kusoo koobayaa.